بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Cadaabka la cadaabayo nimanka kufaartaa waxa u sababa ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu watacaala. Marka dhowr adila halkan Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaayo. Huwa allow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alladii allaha weeye yuriikum idin tusinaayo aayaatihi aayaadkiisa idin tusinaayo. Wa yunazilu alla kan dejinaayo weeye lakum idinka min asamaa'i samada risqan madar idinkaga soo dejinaayo. Wamaa yatadakkaru ma waansamaayow dha Ilaahay ilaa min duul mooyaane yuniibu noqonayo. Ilaahay adilo ayuu oogayaa subxaanahu watacaala qolooyinkan mushrikiinta ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudaayo, tusaalaynaayo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo alla awood inuu leeyahay baxsiga iyo qiyaamada oo awood u leeyahay. Cibaadana waxaa weeye isaga keligiis inuu mutaystay waxyaabo badanoo caddaynaayo ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala huwa alla aladii allah weeye yuriikum idin tusinaayo aayaatihi aayaadkiisa. Marka waxaa weeye hadal oo musta'naf oo cusub weeye oo aayadda hadda aynu ka soo baxnay waa ka go'an yahay. Waxaa iska suurtagalahaa layidhi in lagu taam yeelo Ilaahay qowlkiisa wa in yushrak bihi tu'minu weeye falxukmu lilaahi alcaliy alkariim caliy alkabiir weeye. Oo falxukmu lilaahidaas markaas ay noqoto tafriic ay noqoto calaa maa taqadama weeye. Oo ay ka dhignaato masalan ba idoo la leeyahay haddaad ogaateen khalqigu inuu maaragtay laba fariiq uu yahay, dad mu'miniina iyo dad kufaara, waxa weeye ha caarilina weeye. Fa ina alxukma lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh, allaha fulaaya Ilaahay baa iska leh subxaana watacaala. Maxaa yeele qolana waxay gelaysaa jannada, qolana waxay gelaysaa naarta weeye. Arrintaasna Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ayaa iska lehoo waxna naar gelinaayo waxna janno gelinaayo weeye. Marka allana waa midka ku sifooba sifaadkan hadda meeshaan laga sheegaayo. Huwa allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alladii allaha weeye yuriikum idin tusinaaya aayaatii aayaadkiisa idin tusinaayo dalaa'ila qudrati waxdaaniyati weeye. Wayunazilu ama wayunzilu alla kan dejinaayo weeye haddana lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda risqan risqi idinkaga soo dejinaayo. Risqigan hadda waxaa loola jeedaa madarkaa loola jeedaa. Waxa markaasi waxaa weeye risqi loogaga cabiray madarkii, waxaa la yidhi la'ana almadara sababu risqiyaa layidhi. Madarku waxaa weeye risqiga ayuu sabab u yahay. Marka haddii aan madar la helin risqi lama helaayo. Maxaa yeela wax badan sida la arkaayo risqiga arsaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa uu karsuqaayo, makhluuqa midka caaqilka iyo midka khayru caaqilka waxaa sabab u ah madarkaas Ilaahay samada uu ka keenaayo. Markaasuu dhahay alla wayunazilu alla kan dejinaayo weye lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda risqan risqi idinkaga soo dejinaayo. Ayadoo arrintu sidaas tahay oo qudrada Ilaahay iyo waxdaanadiisa aayadahaas ay tusaalaynayaan, wamaa yatadakkaru ayuu dha Ilaahay ma waansamaayo ilaa min duul mooyaane yuniibu noqonaayo shirkiga iyo macaasida ka noqonayo, cid kale waxaa weeye waana qaadan mayso. Fadcullaahow dha Ilaahay, alla caabudow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala mukhlisiina xaal aatiin kuwa u khallisaaya lahu lilaahi alle addiina diinka u khallisaaya. Alla waa allaha sifaadkaa ku sifoobay, cibaadana isaga keligiisa ayaa mutaysta. Fadcullaaha alla caabudow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala mukhlisiina xaal aatiin kuwa u barax tiraaya lahu lilaahi Ilaahay addiina diinka u barax tiraayo oo shirka uga barax tiraayo. Walow kariha alkaafiruuna kuwa kaafiriintaa haba kahdaan ikhlaaskiinow dhah. Mu'miniintii baa Ilaahay wuxuu leeyahay alla keligiisa caabuda, diinta u khallisa alle subxaanahu watacaala. Gaaladu haba kahdaano, maxaa yeele ayagu ikhlaaskaas ma doonaayaan weeye. Walow karihal kaafiruuna weeye, mubaalaqa weeye midaanu, gaaladu haba kahdaanee kahashadooda ha u aaba yeelinaa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilaahay caabuda una khallisa subxaanahu watacaala quluubtiina weeye. Gaalku waxaa weeye raalli ha ka noqdo ama yuusan ka noqonin weeye, maba ka noqonayo Ilahay cibaadada in loo khaliso, gaalku raalli ka noqon maayo. Rafiicu darajaati ow dha Ilaahay, huwa allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala rafiicu darajaati, derajooyinka allaha kor yeela weeye.
Amase waxaa laga wadaa rafiicu darajaati ay cadiimu sifaati weeye, alla sifaatkiisu mid uu wen yaha weeye. Amase darajaadka mu'miniinta ayuu jannada ilaahay ku kor yeelaa. Rafiicu darajaati ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisu allihii ay sarreeyaan weeye. Rafiicu darajaati cadiimu sifaati weeye, sifaatkiisu alla midka uu sarreeyo weeye. Amase Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadka midka kor yeelo weeye oo mu'miniinta jannada ku kor yeela. Dulcarshi yow dha Ilaahay carshiga allihii u saaxiiba weeye. Dulcarshi ay khaaliqulcarshi weeye, carshiga kan abuura weeye alle. Yulqii kan ridaayo weeye alle arruuxa ruuxa ridaayo waxyigaa min amrihi xaal uu ka mid yahay Ilaahay amarkiisow dha Ilaahay waxyigaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yulqi ruuxa, ruuxa ayuu alla ridayaa, waa waxyiga weeye. Waxaana ruux loogu magacaabaa layidhi waxyigu waxuu ku soconayaa ha layidhi quluubta ku soconayaa. Ka saryaani ruuxi filjasad weeye, sida ruuxu jirka ugugu socdo oo markaasi jirka ruuxa markuu waayo jirka u fadhiisanayo ayaa waxyiguna saas yahayo. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiisa waxyiga rasuulka uu geliyo qur-aankaahi waxa weeye qof waxau noqonayaa jirkiisa mar walba waxaa weye lagu soconayo weye. Marka sidaas daraaddeeda waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatusalaam nisyaan kuma imaanaynin. Haddii uu ku yimaadana mid markaasi waxa weeye wax ka bi'inaayo sii soconayo ma uusan ahayn. Min amri yow dha Ilaahay bayaanun liruux weeye, ruuxi baa la caddaynaya ba layska xaaleey. Min amrihi Ilaahay amarkiisa xaal uu ka mid yahay yow dha Ilaahay ruuxaas uu ka mid yahay. Amase waxaa weeye amarkan waxaa laga wadaa ha layidhi qallaha weeye. Calaa man duul korkiisowna Ilaahay ku soo ridayaa yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Calaa man duul korkiisa Ilaahay waxyiga ku soo ridayaa yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi Ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Liyundira inuu digow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala midkaas waxyiga lagu soo riday yooma talaaqi kulanka maalintiisa uu ka digo. Yooma talaaq waxaa weeye waa yowmulqiyaama layidhi. Waxaa yoomu talaaq loogu magacaabaa layidhi ahlu samo iyo ahlul arli iyo caabid iyo macbuud iyo dhaalim iyo madluum ayaa maalintaas soo kulmaayo meel laysugu keenayaa. Markaasuu dhah Ilaahay liyundira inuu digow dha Ilaahay oo markaasi midkaas waxyiga lagu soo dejiyey oo rasuulkaa uu u digo dadka weeye yooma talaaqi kulanka maalintiisa ugaga digo. Yooma yoom inuu ugaga digow dha Ilaahay yoomkaasoo hum ayagu Ilaahay khalaa'iqdu baarizuuna kuwa soo baxaayo oo qubuurahooda ka soo baxaya ay yihiin. Yooma maalin inuu uga digow dha Ilaahay yooma talaaqaa laga bedelayaa, waa bedelu kullin min kullin weeye. Yooma maalin ugaga digow dha Ilaahay hum ayagu baarizuuna ayuu dha Ilaahay kuwa soo baxay yihiin oo qubuuraha laga soo baxaayo. Xaalada marka maalintaas dhexaysa ayuu ugaga digaya rasuulka calayhi salaatu salaam dadka. Laa yakfaa qarsoonaan maayow dha Ilaahay calallaahi ilaahay korkiisa minhum khalqigaas xaggoodow dha Ilaahay shay-un shay ka qarsoonaan maayo. Laa yakfaa ka qarsoonaan maayo calallaahi Ilaahay korkiisa minhum khalqigaas xaggooda oo qubuuraha laga soo bixinaayo shay-un shay dha Ilaahay. Hadda xikmada loola jeedaa layidhi, xikmada loola jeedo takhsiiska yoonkaas la khasiisaa layidhi, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala shay ka qarsoon uusan jirin saa'irul ayaamaa layidhi. Waxaa weeyaa layidhi waxay wahmi jireen oo markaasi waxaa weeye ay shaki ka qabi jireen adduunyada markii waxaa weeye ay isku asturaayaan geedaha iyo meelaha boholaha ahoo markaasi qarinaaya inaan masalanba alla uusan arkaynin ictiqaadi jireen baa layidhi. Laakiin yoonkan markaasi wahmigaasu ma jiraayaa layidhi, wahmigaasu ma jiraayo. Marka yoonka waxaa loogu khasisaa layidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkidda markaasi uu arkaayo waa saasaa layidhi, aan waxba markaa alla ka qarsoonaanayn. Liman ilmulkulyowm yaquulu llaahu tacaala Ilaahay markaas wuxuu leeyahay maalinta khalaa'iqda la soo bixiyo qubuuraha laga soo baxo oo cid Ilaahay ka qarsoon aysan jirin, limankeebuu almulku mulkigu u sugnaada ayuu alla leeyahay alyowma maanta. Liman ilmulkulyowm ayuu Ilaahay leeyahay. Yaquulullahu isaga soo qadiro tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay fii daalika alyowm limankeebuu almulku mulkigu u sugnaaday alyowma maanta. Waa xikaayo laga xikaayoonaayo wax dhacaayo oo su'aala weeye. Marka jawaabduna waxay noqonaysaa waktigaas ayay dhacaysaa, waana kalaam oo musta'nafa weeye. Marka waxay ka dhigantahay idoo la yidhi maadaa yakuunu xiina idin weeye, Markaasaa leeyahay fa yuqaalu, waxaa la leeyahay alla uu dhahaya, ama fa yaquulullah wuxuu leeyahay liman ilmulkulyowm ayuu dhahaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala limankeebuu almulku mulkigu u sugnaaday alyooma maanta yaa mulkigu u sugnaaday. Saas markii ilaahay yidhaahdo wayujiibu nafsahu, ilaahay naftiisa ugaga jawaabaya. Markaasu wuxuu leeyahay lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahay, allihii alqahaari oo qahridda badnaay ayaa mulkigu maanta u sugnaaday oo cid ilaahay subxaanahu watacaala la sheeganaysa mulki maanta ma jirto. Qiyaamo markii la isagugu tago oo hadda masalanba ilaahay subxaanahu watacaala mulkigiyo u sugnaaday uu leeyahay oo haddana naftiisa ugaga jawaabaayo, mulkigu hadda mar walba ilaahay u sugnaaday xaqiiqatan weeye. Wax hadda maalintaas loogu khasisay waxaa weeyaa layidhi adduunyadan markii la joogo waxaa weeye makhluuqa gaar ahaan bani aadamku waxau sheegtaa mulkiyou sheegtaa. Maxaa yeele waad arkaysaa oo dhulkan hebelaa iskale, guryahan hebelaa iskale, waxaan maalkan hebelaa iskale, waa kala leeyihi. Mulkigaas marka waxaa la yidhahdaa mulkulmajaaziya la yidhahda, waa mulki oo majaaziya. Xaqiiqatan wax walba ilaahay baa iskale. Haddii marka adduunyadan laga tago waxaa laga tegayaa mulkigii majaasiga ahay ayaa laga tegayaa. Markaasaa wax walba waxay ku soo aruurayaan xaqiiqo kaliya oo majaasiya meesha ka dhimanaya. Marka maalintaas waxa ilaahay subxaanahu watacaala mulkiga si gooniya isugu khasisaayo waxaa dhimanaya waxaa la yidhahda mulkulmajaasi wax la yidhaahdo. Culammada mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen markii ilaahay uu yidhahdo liman ilmulkulyowm, khalaa'iqda ayaa waxay ku jawaabayaan lilaahi alwaaxidi alqahaari, ayagaaba dhahayaba lilaahi alla ayuu u sugnaaday allihii alwaaxidi oo keligiisa ahay alqahaari oo qahrid badnaay. Kufaar iyo mu'miniinba maalintaas waxaa weeye way ictiraafaayaan. Kufaarta hadda ictiraafkaas waxba u tari maayo, mu'miniintuna haddana markooda hore ayay ictiraafsanaayeen, ictiraafkii mar hore ay qabeen ayay ayagu wataan. Kufaartana waxaa weeye qasabay ku tahay, laakiin waxba u tari maayo. Arrintaa marka waxay dhacaysaa qiyaamada ay dhacaysaa. Maxaa yeele xadiis waxaa soo aroore ahay dadka waxaa lagu soo kulminayaa ayuu dhahay rasuulkeennu caro oo cad oo maaragtay lacag oo kalaa weeye oo ilaahay aan lagu caasin. Waa ahlada ilaahay uu yidhi yowma tubadalu alardu kayra alarli waasamaawaat wa barazuu lilahi alwaaxid alqahaar weeye. Marka ilaahay waxau amrayaa mid naadiya ayuu amrayaa liman ilmulkulyowm dhah oo malag ah weeye. Markaasay addoomanku waxay leeyihiin mu'minkooda iyo kaafirkooda lilaahi alwaaxid alqahaari ayuu dhahayaan. Mu'miniintu waxay leeyihiin jawowdatan farxad iyo maaragtay raynrayn iyo markaasi kumacaansi ay hadalkaa ku macaansanayaan. Gaalkuna wuxuu leeyahay saan horuu soo sheegnay qami iyo markaas ayuu leeyahay hogaansan weeye iyo khuduuc weeye. Saasuu dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam aayaddan soo fasiray. Culamada qaar waxay yidhahdeen labada nafko intuu ka dhexayso weeye. Marka la xugminaayo jamiicu alkhalaa'iq la xugminaayo ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa ayaa baaqi noqonaya, hayra nafsihi ilaahay subxaanahu watacaala ma arkaayo. Markaasuu wuxuu leeyahay liman ilmulkulyowm, markaasuu isagu isaga jawaabayaa bacda 40 sana lilaahi alwaaxid alqahaar weeye. Maxaa yeele markii khalaa'iqda la dhammeeyo oo adduunkan la duubo wax koonkan jooga midna aysan jirin ayaa ilaahay markaasi waxaa weeye ayuu dhahaa liman ilmulkulyowm. Markaasuu isaga jawaabayaa, wuxuuse isaga jawaabayaa 40 sano ayaa u dhexaysa labada nafkhee. Markii markaasi waxaa weye khalaa'ida lasoo bixiyo ayuu lilaahi alwaaxid alqahaar leeyahay. Bacd alculamaa saasay ku fasireen weeye. Marka intaba way iska ixtimaali kartaa. Alyowma maanta ayaa ilaahay leeyahay tujzaa waa la jaasinayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda bimaa kasabad waxay kasbatay. Alyowma maanta tujzaa waa la abaal marinayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda bimaa kasabad waxay kasbatay. Laa dulma dulmina alyowma maanta ma ahaanin, maantana laysdulmi maayo oo waxa weeye qof camalkiisa laga nuqsaani maayo, sayaadna lagu siyaadin maayo. In allaaha allana sariiculxisaabi xisaabkiisa allihuu degdeg badan yaha weeye. In allaaha alle sariiculxisaabi xisaabkiisa allihuu degdeg badan yaha weeye. Ilaahay khalaa'iqda dhammaanteeda maalin maalmaha adduunye ka mid ah niskeeda ayuu ku xisaabayaa sida xadiiska ku soo aroortay. Wax ilaahay subxaanahu watacaala xisaab oo xisaab kale ka shuqlaana ma jiro, axad axad kale uga shuqloomaya ma jiro weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa muxaasiba weeye. Xisaab oo xisaab kale ka shuqlinaayo sidii makhluuq oo kalena ma jiro weeye. Waandirhum u digowdha ilaahay sayidka maxamedkaaw kufaarta yoomal aasifati owdha ilaahay rarashada maalinteeda ugaga digowdha ilaahay. Waandirhum ugaga digowdha ilaahay kufaarta yoomal aasifati rarashada maalinteedowdha ilaahay waa yowmaalqiyaama weeye. Waxaa laga soo qaatay min azafa raxiilu idaa qaruba markuu dhowaado ayaa saas dhihi jiray. Maxaa yeele qiyaamo rarashadeedii loo raranaayey oo loo guuraayey ayaa dhow. Markaasaa Asmaa'da qiyaamada way badan tahay, isim walbana macno ayuu keenayaa. Yoomal aasifati ow dha Ilaahay, rarashada maalinteeda ugaga digow dha Ilaahay. Id waqtiyow dha Ilaahay alquluubu quluubtow dha Ilaahay ladal xanaajiri ow dha Ilaahay kalxamaha agtooda ay ahaanayso. Id waqti uga digow dha Ilaahay alquluubu quluubti tartaficu khawfan weeye, cabsi daraaddeed ay kor soo aadayso. Ladal xanaajiri cinda alxanaajiri kalxamaha agteeda. Kaadimiina xaal yihiin kuwa la caburiyow dha Ilaahay, kaadimiina xaal ay yihiin kuwa la caburiyey, mumtali'iina qaman murug laga buuxiye weeye. Maalidaalimiinow dha Ilaahay daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin mid jeclow dha Ilaahay, walaa shafiicin mid shafeecana uma sugnaanin oo yudaacu la adeecow dha Ilaahay. Maalidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin maalintaasow dha Ilaahay min xamiimin mid jeclow dha Ilaahay, walaa shafiicin mid shafeecana uma sugnaanin oo yudaacu la adeecaayo. Marka hadda waxaa weeye mafhuum ma laho mid markaasi waxaa weeye aan la adeecayn xataa inay leeyihin laga qaadan maayo. Wasfigaan markaasi mafhuum ma lahaa layidhi, maxaa yeele shafiic aslanba mala, maxaa yeele ayagaa waxay dhahayaan saan horuu soo marnay, famaa lanaa min shaaficiin, maanta wax noo shafeeca ma jiraan ay leeyihin. Marka mu'miniintu ay isu shafeecayaan oo shafaacada Ilaahay idno ay waxaasay arkaan ayay ayagu leeyihiin waxba noo shafeecaya ma jiraan weye. Maxaa yeele ayagaa waxay sheegan jireen zacmigooda in markaasi ay u shafeecayaan asnaamta. Maalintaasay marka ogaanayaan xaqiiqada weeye. Yaclamu alla waa og yahow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeeda Ilaahay waa ogyahay. Musaaraqada nadarka ay ku dafayso shayga muxaramka ah oo Ilaahay ka reebay, Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ahaa layidhi arrintaas alrajulu yanduru ila almar'ati, ninka naagta fiirinaya. Fa idaa nadara ilayhi asxaabuhu, markay asxaabtiisu fiiriyaanne qalla basarahu, araggiisa uu ka laabaya. Markii waxaa weeye qaflo uu ka arkane aragga ayuu ku celinayaa. Asxaabtiisu markay fiiriyaanne aragga ayuu ka laabayaa. Waxyaabaha noocaasa Ilaahay caalim buu ku yahaye, waxaa la doonayaa alla in laga baqo. Yaclamu alla waa ogyahow dha Ilaahay subxaanahu watacaala khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeedow Ilaahay. Iyo wamaakii tukfi suduuru, laabta ay qarinayso, waxa laabta ku jira oo arrintaas ka dhala karane Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Oo markaasi waxa laabta ku jiraahu wax kastay noqon karaan, cibaadadii way noqon karaan, waxay kala noqon karaan sharki bay noqon karaan, musaaraqadaas markaasi waxa ka dhalanaya ayay noqon karaan. Iyo wamaa tukfi suduurow Ilaahay, laabuhu waxay qarinayaan. Wallaahu allow dha Ilaahay yaqlii waa xugminayaa bilxaqi, xaqa ayuu Ilaahay wax ku xugminayaa. Waladiina kuwa yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan laa yaqluuna xugmin maayaan kuwaasu bishayin shay xugmin maayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Alla markaa wuxuu dhahay wallaahu allow dha Ilaahay yaqlii waa xugminayaa bilxaqi, xaqa ayuu xugminayaa. Waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan kufaaru Maka iyo keyrkooda mushrikiintoo dhan, amase tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunihi Ilaahay sukadiisa, laa yaqluuna kuwaasu xugmin maayaan bishayin shay. Fa kayfa yakuunuuna shurakaa lilah, see marka Ilaahay shariig ula noqonayaan? In Allaha allow dhah Ilaahay subxaana watacaala huwa asamiicu, allihii maqlid badan weeye aqwaasha addoomankiisa, albasiiru allihii caalimka ah weeye. Waciid weeye markaas ayaa ugu sugan afcaashooda iyo aqwaasha ay samaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala waa idinku jaasinayaa weeye. In Allaha allow dha Ilaahay huwa asamiicu, allihii maqlid badan weye dha Ilaahay subxaana watacaala, albasiiru oo caalimku ahow dha Ilaahay. Awalam yasiiruu miyaynan soconow dha Ilaahay mushrikiintu fil ardi dhulka dhexdiisa miyaynan ku soconin oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii kaanuu ahaada min qablihim ayaga hortooda. Waxaa laga dalbayaa mushrikiinta markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xeyl dheeraaday cabsigelintooda oo lagu cabsigeliyey axwaalul aakhira, waxaa Ilaahay meeshaan taabsan gelinayaa inuu ku cabsigeliyo axwaalu dunya weeye, adduunyada axwaalaheeda weeye. Markaasuu dha Ilaahay awalam yasiiru weeye. Marka hadda hamsadaanu waxay gelaysaa shay maxduufa, wowduna way ku cadfan tahay weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala awalam yasiiruu, acamuu walam yasiiruu waa la dhihi karaa. Miyay indhabeelenow Ilaahay oo Ilaahay basiirada uu ka qaado waaba sidee weeye. Wa awalam yasiiruu miyaynan soconow dha Ilaahay fil ardi dhulka miyaynan ku soconin, arlada miyaysan ku soconin oo fa yanduruu ay fiiriyaan. Fiiradan waxaa weeye nadar ictibaarin, waxaa weeye cibro qaadasho. Kayfa siday kaana ahaadeen caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaada min qablihim ayaga hortooda, ummadihii ay ku horreeyey. Ilaah nooga warramaya marka kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay hum kuwaasu Ashadda kuwa daran minhum kuwan xaggooda ka daran quwatan quwadda iyo wa aasaaran saamaynta fil ardi dhulka la saameeyo oo mataane iyo qusuur iyo dhismo waaweyn iyo adduunyo badan laga sameeyo. Ummadihii hore inay markaas arladatan xoog ay u degeen oo wax walba ka sameeyeen oy kufaaru haadihi alumma ka xoog badnaayeen kana saamayn badnaayeen ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala, kaanuu waxay ahaayeen ummadahaas hum ayagu ashadda kuwa daran minhum kuwaan xaggooda ka daru ilahay kufaaru haadihi alumma weeye. Quwatan quwadow dha Ilaahay xoogga iyo wa aasaaran saamaynta fil ardi dhulka la saameeyo oo arlada wax lagu sameeyo weeye. Fa akhadahum ullaahu dabeedna Ilaahay waa qabtay oo hadda awooddii ay lahaayeen sameeyeen waxba uma aysan tarin. Mar haddii alle ay ku caasiyeen awoodda rabbiyaasa weyn subxaanahu wa tacaala. Waa nimankii reer caadahay waa ka yidhahdeen, waa kutegi doona haddii Ilaahay yidhaah mar dhowe, man ashaddu minaa quwatan waa ku yidhaahdeen, yaa annaga naga xoog badan yidhaahdeen. Ilaahay awooddiisay halmaameen. Maxaa yeele kufaartu markay kibraan awoodda alla markaas uma jeedaan, waxa u soo socda ma arkaayaan. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa akhadahum ullaahu dabeedna Ilaahay yaa qabtay, allaa halaagay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababkeeda Ilaahay u halaagay. Wamaa kaana umana ahaanin lahum ayagow dha Ilaahay min allaahi ilaahay xaggiisa ay min cadaabillaahi wey Ilaahay cadaabkiisa min waaqin mid ka dhowrow dha Ilaahay. Wamaa kaana uma ahaanin lahum ayagoo Ilaahay min waaqin mid ka dhowra, cadaabka Ilaahay wax ka dhowrane waa la waayow dha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashada la qabtay weeye oo dembigoodii loo qabtay. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaatay kaanad ay aheedow dha Ilaahay ta'tiihim inay ula imaanayso rusuluhum rusushoodu bilbayinaati aada cadcad. Fa kafaruu dabeedna ay ku kufriyeen. Sababta marka loo cadaabay yaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaatay kaanad ay ahaatay ta'tiihim inay ula imaanayso rusuluhum ama rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aada cadcad. Mucjisooyin oo daahiraada ayaa rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay. Fa kafaruu dabeedna way kufriyeen, mucjisadii way aqoonso waayeen waana ay ku kufriyeen. Fa akhadahum ullahu dabeedna Ilaahay waa qabtay. Markii mucjisadii lala soo diro rususha ay rumay waayeen, asagoo hadda Ilaahay asagoon wax tusin haddou cadaabane ayna cadaala xumo ku noqonaynin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu tusinaya alle oo wax markaa ay ku andacoo karaan ma jirto. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula waa towdha Ilaahay. Annagu ma nihin kuwa axad cadaabaya ilaa aan uga soo dirayna rasuulowdha Ilaahay. Marka hadda cadaabka qolooyinkan ku dhacay kufaaraha Ilaahay wuxuu caddaynayaa markii rasul loo soo diray oo mucjisooyina ay ula yimaadeen oo markaasi ku kufriyeenay diideen ayaa qabashada Ilaahay ay timiday. Dadka markii wax loo caddeeyo oo xaqa ay ogaadaan garab marakadahumullaahu dabeedna Ilaahay baa qabtowdha Ilaahay qawiyin allihii taag badan weye Ilaahay shadiidul ciqaabi ciqaabkiisa allihuu daran yaha weeye oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala cadowgiisa uu ciqaabo cadaabka Ilaahay saas ayuu u daran yahay. Wala wallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnay Muusaa nabi Muuse biaayaatina aayaadkayna ayaanu la dirnay iyo wa suldaanin xujo ayaanu la dirnow dha Ilaahay mubiin oo cad. Hadda meeshaan waxaynu ka gudagelaynaa qisadii nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon, wixii nebi Muuse iyo Fircoon dhex maray. Qisadaana hadda qur-aanka meelo badanaa lagu soo celceliyaa layidhi. Xikmada ka dambaysa waxaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tasfiye looga dhigaya, qalbiga ayaa loo dejinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa xujo lagu siyaadinayaa dadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku kufriyey oo ummadiisa ayaa xujo lagu badinayaa, waciidna waa loogaga dhigayaa. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam waxay u noqonaysaa tasliye ayay u noqonaysaa. Marka hadda qisadaani idoo badan oon hadda dhammaystiri karaynin waxaa weeye intii markaasi nooga harta casharka dambe ku dhammaan doontaa. Wala wallaahi qad xaqeeqaha arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay iyo wa suldaanin xujow dhah Ilaahay mubiin oo cad. Ilaa Fircawna Fircawn aayadii hadda lala diray nabiyullaahi Muuse waa soo marna wax badanoo sagaalkii aayadood weeye mucjisadahay oo usha iyo yadda ay ugu horreeyeen. 8 Ilaahay suuratulacraaf uu noogu soo sheegay, midna waxaana kugu soo sheegay suuratu Yuunus oo dhamsiga ah. Ilaa Fircawna Fircawn ayaan ula dirnowdha Ilaahay iyo wahaamaana Haamaan oo wasiirkiisii ah iyo wa Qaaruuna Qaaruun oo isaguna mar dambe ku kufriyey. Faqaaluu dabeedna waxay yidhahdeen intaas nin saaxirun huwa usoo qadaro mubtadaa huwa Muuse saaxirun saaxir weeye kadaabun oo been badan. Wixii markaasi mucjiso ahay Waxay yidhaahdeen Muuse saaxir been badan weeye. Walaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnow dha Ilaahay, iyo wahaamaana Haamaan, iyo wa Qaaruuna Qaaruun. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, saaxirun huwa saaxirun, saaxir weeye Muuse, kadaabun oo been badan ayay yidhaahdeen. Wadajir bay sidaas ku dhaheen. Hadda nimankan waxa loo khasisaa layidhi saddexdaa ayagaa ru'asada ahay, madaxdii bay ahaayeen. Maxaa yeele Fircoon boqorkii ahay, Haamaan wasiirow ahay, Qaaruunna wuxuu ahay ninkaan soo mari jirno saaxibul amwaal walkunuusow ahay, maalka iyo kunuusti ninka haystow ahay weeye. Ilaahayna wuxuu ayagu ugu daraalayey wuxuu kula shirkoobaa kufriga iyo beeninta aakhirul amarka uu beeniyey Nebiyullaahi Muusa uu beeniye weeye. Soo hore uu rumeeyey saa horuu soo marna weeye, laakiin ficilkiisa dambo ayaa kiisa hore tirtiray oo waxau noqda markaasi nin lagu shaabadeeyey kufri sida Ibliis oo kalentood ayuu ahay.
Ilahi wuxuu dhahay falamaa goortii jaa'ahum oo ula yimiday bilxaqi xaqi min cindinaa agtayna ugala yimiday. Falamaa goortii jaa'ahum oo ula yimiday Nabi Muuse bilxaqi xaqi oo ula yimiday runtii min cindinaa agtayna ugala yimiday. Qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu dila ayay dhaheen abnaa'a aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse micigiisa rumeeyey, wastaxyuu iska baaqi yeela nisaa'ahum haweenkoodana iska baaqi yeelo iska dhaafa. Nebi Muuse markii la soo diray oo waxa weeye Fircoon uu u yimiday iyo raggiisan, waxay ku soo rogaal celiyeen waxay hore uu samay jireen oo markaasi wiilashooda in la gowraco ah, reer Banu Israa'iil markaasi wiilashooda la gowraco ah. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala xaqi markuu ula yimiday oo mucjisadii ah oo agtayna ugala yimid oo mucjisada aan siinay, qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay Fircoon iyo qoladiisaanu uqtuluu dila yidhaahdeen Muusa Muuse waxay yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa aladiina kuwa wiilashooda, abnaa aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse rumeeyey. Wax alaala wixii Muuse rumeeye wiilasha ha laga laayay dheheen. Waa markaasi arrin horay u jirtay, laakiin hadda markaasi lagu soo celinaayo oo waxay ka wadaan wixii aad hore ugu samay jirteen dib ha loogu celiyo. Marka hadda dilkan haddaan bilaabanaya kii hore ma ahan, maxaa yeelay Fircoon Nabi Muuse markii waxaa weeye uu dhashay kabacdi waxaa weeye owlaaddii uu leeyahay waa iska dhaafay. Markii Ilaahay Nabi Muuse soo bixiyey oo mucaaradadiisa inuu ka hortago uu ka caajisay ayuu dilkii hor uu soo celshaa layidhi, owlaaddii ku soo celiyey si dadku waxaa weeye ay ugaga joogsadaan inay rumeeyaan weeye. Oo dilkaas wuxuu u yeelayaa markaasi dadka ayuu u dhega yeelayaa, iyo aanan jamacooda oo badan oo jamacooda markaasi ay yaraadaan weeye, oo markaasi hadday jamacu bataan haddee markaasi ay xiilaystaan oo ay dhibaato u geystaan. Marka ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab noocyaala ayuu ku soo diray, sidaan maaragtay suuratul Acraaf ku soo mari jirnay. Lafaadici iyo qumalkii iyo damkii iyo duufaankii ayaa lagu soo diray ilaa ay Masar ka baxaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qarqiyo oo dhagartoodii Ilaahay ayaga uu ku gediyo. Walaa yaxiiqulmakru sayu ilaa biahli ayuu dhahay, cid kastoo dhagar maleegta Ilaahay ayaduu ku gedinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen dila maaragtay abnaa aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse rumeeyey, wasaxyuu iska baaqi yeelo iska dhaafa nisaa'ahum haweenkoodana iska dhaafa. Haweenka waxaa la isaga dhaafaayey haweenka markaasi wax laga baqaayo ma ahan, waxaa weeye haweenka waa iska khidmo ay isaga annagay noo khidmaynayaan, raggooda haddii la laayo waxba markaasi awood aysan lahayn, annagaa sidaan rabnaa isaga tamatucaynay dheheen. Ilahay wuxuu dhahay wamaa kaydulkaafiriina, kaafiriinta dhagartoodii ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin halaag mooye. Dhagartii ay sameeyeen oy Nebiyullaahi Muuse intii rumaysa ku sameeyeen waxaa ka raacay markaasi halaag baa ka raacay. Kaafiriinta kaydkooduna mar walba sidaas weeye, ee waxaa loo baahan yahay in daacad la noqdo. Wamaa kaydulkaafiriina, kaafiriinta dhagartoodu ma aysan ahayn oon Ilaahay ilaa fii dalaalin oon Ilaahay khasaare mooyaane halaag. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.